Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada channelka Dumidi. Dabcan ikaadi wax yar aan xirta kan, maasha Allah. Arrinta aan rabo inaan ila wadaago waxay tahay, waa arrin aad u muhiim ah, xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Halkan kamerad aan saarto, bismi illah. Allah idin barakeeyo. Ujeeddada aan ka leeyahay videogan waa mid aad u sarreysa. Dabcan kameradan wax ku duubi jira masaan wax u duubi jira ma ahan, laakiin waa arrin aan u arkay inay aad u muhiimsan tahay. Ayaamahan aan isdhahayay duub, laakiin aan aada uga mashquulay. Maxay tahay arrintaasi? Waxa weeyaan, ama ma maqli jirtay inta la dilay ayaa kobihiisa lagu duugay, ama inta la dilay qole hebel ama dadkaas inta la dilay ayaa kobahooda lagu duugay? Ma maqli jirtay ama ma maqashay? Hadday jawaabtaada haa tahay oo aad maqashay, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, walaasheenna ah dabcan, Allah u naxariisto, dambigeeda Allah dhaafo, ayaday inta dhimatay. Gabadhaasi video ayaan ka duubay. Waa gabar fanaanad ah ayay ahayd, taqriiban mowtul ghafla ama si faj'a ah oo haba yaraatee digniin horay ama xanuun ama yani inay aada u dhibaneed aanan hore u jirin dhimatay. Ma ogtahay gabadhaasi mar dhow mar dhow ay dhimatay? Say u dhimatay? Show ayay dabcan isu diyaarinaysay inay ka qayb qaadato ciidda. Walaalaha dabcan fanaaniintahe ayada markaasi dabcan la socday ama flyerka ama warqadda ama maxaan ku dhahaye dabcan lagu xayeysiiyo showga iyo wixii lamidka ah sawirada kula jiray iyo ayadaba mid ka mid ah ma ogeen in gabadhaasi ay tagi doonto, ay dhiman doonto. Ayadana ma ogeen, ayagana ma ogeen. Maxaa dhacay? Se wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen inay gabadhii khaflada ku dhimatay. Dad badanaa ka hadlay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan nidhi arrin waxaa jirta aada u weyn oo digniin ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu digo. Waxa weeyaan arrintaasi xanuunka. Xanuunka inta badan waa raxmad. Qofka wuxuu u arkaa xanuunka dhib, rafaad iyo wixii lamidka ah, laakiin xanuunka waa digniin qofka loogu diyaara leeyahay, haye, waa laga yaabaa taadii ugu dambaysa inay tahay, isdiyaari. Qofka walboo xanuunsado caqli lehe, qof weyn ah, wuxuu isdhahaa waa maxay? Walla tii kugu dambaysa amay tahay, wartaad ku dhimanaysa amay tahay, war amaad dhimata iyo wixii lamidka ah. Marka cabsiya ku ziyaada qof walba oo dabcan xanuunsada, cabsida Allah kusii ziyaada, geerida usii dhawaadaa, toobadkeenoo bilaabaa. Marka dadkaasi waa loo digaa ama digniin ayaa la siiye weeyaan. Laakiin qofkii xalay iska seexday ama maanta fiicnaa, aad isla casheynayseen, isla qadaynayseen, ama sawirada isla gasheen, ama aad yacni hoolaha idinka dhexeeyey caadi ahaa, ama hadda aad telefon ku kala tagteen, ka waran lagu yidhi oo dhintay, maxay kula tahay? Waa xanuun, waa naxdin, waa argagax, waa layaab iyo wixii lamidka, soo maahan? Dayib, waxaad ogaanaysaa marka walaalaha Soomaaliyeed ee gabadhaasi ay saaxiibada ahaayeen inay ku xadgudbeen gabadhaasi. Say ugu xadgudbeen? Waxay ugu xadgudbeen waxay tahay, xaqiiqatan aan la yaabay, qofka markuu dhinto waxaan ognahay dadka ku dhow dhow inay aada uga argagaxaan, oga naxaan, macnaha ay xataa mararka qaarkiisa meeshii qofka ay la jooga ama howshay iskula jireen xataa ay ka baqaan. Sidaa maha? Waa sax. Waxay ugu xadgudbeen waxay tahay inay u fiirso inay gabadhaasi showgay ku jirtay oo ballansanaa ciidda inuu dhaco, inuu sidiisu u dhacay. Ma khaldana? Ma dhaca mise ma dhicin? Waxaan arkayay Facebooka intaasoo meel marka aad martid adoo iska socda, feedka aad ku arkaysaa showgii oo la dhigay, showgii oo la dhigay. Dad badanaa waxay leeyihiin, subxaana Allah, war dadka miyaysan ahayn dad Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaa yaroo bakdin ah qalbigooda geliyey ama in yaroo naxariisa qalbigooda geliyey? Maxay tahay qofa hadda idinka dhintay, maalmo yaroo dabcan ciidda ka dhiman tahay ayaa qof dhintay, sida inay waxba dhicin, showgii sidiisa ku dhacay, waa la qabtay, waa la damaashaaday, waa la niikiyey, waa la heesay. Laa ilaaha ila Allah. War haddii qalbigan uusan wax fahmaynin oo xanuunka geerida uunan wax ku fahmayn, muxuu wax ku fahmayaa? Xadgudubsa ma tahay qof aad hool iskula jirteen intaad u naxariisan lahayd, intaad u duceyn lahayd, inta wixii ilaan wixii lagu jiray, wixii socday la wadaagay? Qof maanta dhihi kara wax wanaagsan ay ahayn ma jiro. Fisqigaa lagu jiray, xumaanaa lagu jiray. At least yani inta arrinta ay ka dhammaanayso wixii aan joojino.
Ixtiraam annagoo ixtiraamayna qofkaasi naga dhinto naga midka ah, annagoo dabcan u duceynayna qofkaasi, laakiin xumaantii aan sii wadaynaa, showgii aan sii socodsiinaynaa, waxba nagama gelin, waxba ma dhicin, nagama aysan mid ahayn camal. Yani ma filaayo inay saa ula jeedeen, laakiin waxa ay sameeyeen waxaa ka dhalanaya sidaas inay ula jeedeen. Soo la yaab maaha? Nacam, waa la yaab. Maxay ku dhacday in showga uu dhacay? Allah idin barakeeyo. Videogan isku day inaad gaarsiisaan walaalahaasi, maxaa yeelay dhimashadii oo qoyan ayay kobaheeda kusii duugeen aan dhihi karnaa, way xumeeyeen. Annaga waxaan leenahay ayada dhimatay iyo inta lamidka ahee muslimiinta ahee dhintay, Ilaahay tabaaraka watacala dembigood ha dhaafo. Annaga dhammaanteenna Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Qofna ma oga meeshuu ku dhimanayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Qof naf og ma jirto meeshay ku dhimanayso, goortay dhimanayso. Laga yaabo annaga naftirkeena mawtulghafla inaan ku dhimano, Allahu aclam. Ilahan ka magan galaynaa, Ilahayna waxaan weydiisanaynaa bangiyadeenna waxyaalahan ku guranayna inuu Ilahay nooga dhigo wax wanaagsan oo dabcan aan dhahno wallahi acmaal wanaagsana idinka horaysa ugu yaraan. Nacam, raxmad Allah janna lagu galaa. Laakiin qof walbo Alla adeeca, qof walbo Ilahay waddadiisa ku toosa, qof walbo Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaata, wuxuu u rajaynayaa in wanaag uu ka horeeyo. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah marka kitaabkooda midigta laga siiyo dadkii ahlu midigta ahaa, asxaabulyamiin, kitaabkooda ay arkaan quruxdiisa, waxa ku qoran, farxadda ku taalla markay arkaan ee waxay leeyihiin: "Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Waan filaayay, waan rajaynayay, waan ku kalsoonaa in natiijadan ay iisoo bixi doonto. Maxaa Ilahan ka baqi jiray markaan adduunka joogay? Maxaa waan shaqaysan jiray markaan adduunka joogay? Walaalayaal, gabadhaasi iyo inta dhimatay ee la midka ah aan horta u duceyno, Ilaahay u barino. Ficilkii dhacay ay walaalaha sameeyeenna dhacay, hadda wuu dhacay, laakiin yoona noqon mid soo lalaabta. Kow, labo, waa ayo qof ayaga kaasi ka mid oo walaalahaasi ka mid ah oo arrinta ay saamaysay oo ugu yaraan ka toobad keenay arrintii, ama ugu yaraan naxariis intay gashay showgii ka insixaabay oo ka baxay? Ma jira? Aniga ma ogi, kollay haba yaraatee ma ogi. Show dhaca un arkay oo dabcan Facebooka dhex socsocda. Hadduu jira nala soo wadaaga, qofkaas waa u ducaynana, si khaasan ugu ducaynanay. Hadduunan jirin, walaalahaas waxaan ugu yeerayaa: walaalayaal, siduu damiirkiina idinku siiyey qof walaal ah idinka mid ah, hool idinka dhexaysay oo shalay dhimatay, in maanta korkeeda aad muusig ku tumataan, maanta korkeeda gurbaan aad ku tumataan, maanta korkeeda laysku soo qaawiyo, maanta korkeeda Ilahay lagu caasiyo? Dabcan maydkii oo qoyan, tacsidii oo qoyan, familkeedase maxay idin arkaayaan? Say idinla tahay? Familkeeda ma damaqdeen oo ma damqaysaan oo ma xumayseen mise ma aadan xumayn? Wax walboo dhaca waxaa laga qaataa khibrad ama fahan oo faa'iide ah, ama ugu yaraan negativekii ama sidii xun ee wax u dhaceen wax cun ayaa laga qaataa oo laga fahmaya. Laakiin walaalahan arrinta ay sameeyeen, wallaahi markaan arkay ilaa ay maantadan taqriiban, maanta hadda videoga aan duubaayo, waxaan filayaa ciidda waxaa laga joogaa maanta waa ikaadi, maanta waa 17 aan hadda duubaa videogan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya maanta soo galo. Marka waxaa laga jooga ayaamo ayaa laga joogaa, ayaamahaasi 16-kii shalay, 15-kii, 14-kii iyo 13-kii ciidda ahaa. Intaa oo dhan marka aad fiirisid iyo gabadha dhimatay 2 maalmood ka hor xilligaas iyo 3 maalmood taqriiban meelahaasi ka hor, nacam bidabt 100%, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood meelahaas, 5 maalmood ka hor ay dhimatay meelahaasi. Ma qoyantaa mise ma qoyna? Geeridii geeri dhow ma ahayd mise ma ahayn? Isbuucun ma laga joogaa mise lagama joogo? Waxaa ka dhacay meeshaasi run ahaantii isma dhahayn dad Soomaaliyeed oo sidaa u qalbi adag ayaa jira, wallahi isma dhahayn, laakiin way dhacday. Nacam, way dhacday. Waxaa arrintaasi na tusaysaa oo adiga ay ku tusaysaa oo aniga ay tusaysaa, qof walbana ay tahay inuu ka faa'iido qaato. Nacam, Wax walbaad ku jirto, shar iyo khayrba, adiga unay hee ku khusaysaa. Maanta haddaad dhimato, ciddii aad ka dhimatay xataa ama saaxiibo ahaado ama qaraabo ahaado ama ha kuu dhowaado, in waxba unan kaa gelin, oo xataa xumaantii aad ku jirtay lagugu samaynaayo oo dushaada adigoo mayd xataa la samaynaayo. Sidaa darteed aan qof walbo arrimaha noocan oo kale ku jira waxaan ugu baaqayaa, leeyahay: walaal, hadda ka bax, walaal, hadda ka laabo, walaal, haddeertaan intay goori goor tahay, aadan dhiman nooshahay, hadda ka laabo. Maxaa yeele kuma naxariisan doonaan. Waad aragta soo ma? Kuma naxariisan doonaan, korkaaday ku jeesi doonaan, korkaaday ku baashaali doonaan, korkaaday isku soo qaawin doonaan, korkaaday hee muusig iyo gurbaan ku tuman doonaan. Naxariis ma jirto, damqasho ma jirto. Laa xawla walaa quwata illa billah. Annaga fanaaniinaan nahay, annaga raxmadaa maxaan ku dhahay nagu dambaysa, annaga jeceelaan macnaha isjecelnahay, annaga jeceel jeceel haaway. Qof dhintay ayaa yani isbuuc dhiman ayaa korkiisaa lagu samaynaya. Wallahi waa xanuun. Arrintaasaan doonaya inaan la wadaago deg dega ah, kana maarmi waayo maanta inaan video duuba ma ahane. Maxaa yeelay gabadhaa markay dhimatay, Allah u naxariistay, video ayaan duubay oo aan dabcan arrinta ku baraarujinaynay, ayadan ugu ducaynaynay. Haddana naftirkeeda tan wuxuu un daaran yahay in ayadana Ilaahay subxana wa taala u barino, walaalahaas in aan baraarujino, annagana aan isberi yeelno oo aan dhahno arrimaha noocaas oo kala dhacaya, Ilaahu beryaan kaaga nahay, Ilaahayu dartooda ha noogu ciqaabin. Qofka marka xanuunka uu dhaco, xumaanta kuma sameeyo isla meeshii xanuunka uu ka dhacay, geeridii dhacday meesha xumaan kuma sameeyo. Marka intaasaan kusoo koray, walaalaha qaaliga ha la gaarsiiyo bal arrintaasi inay un u noqoto mid mar dambe inaan u samaynay. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cafwan, waxaan xusuusta ma taqaano oo dabcan aan gadaal hadda kaga darayaa, anoo dhameey gadaal kaga darayaa, walaalkeena Cimraan oo gabadha abti u ahaa wuxuu codsada ma taqaanaa in gabadhaasi heesaheeda aan la dhagaysan, Ilahay dambi dhaaf loo weydiiyo, inuu Ilaahay tabaaraka watacala u naxariisto loo weydiiyo. Yacni familkeeda uu ka mid yahay, wuu damqanayaa, wuu xanuunsanayaa. In walaalihii markaasi ay familka dabcan un ay ka mid ahaayeen familka, marka aan leeyahay dhinacaasi showga iyo arrimaha ay iskula jireen, waxay ahayd inay familkeeda tixgeliyaan, showgaasi la baajiyo ugu yaraan. Yani intaasay samayn karin xataa haddaynan u ducaynayn, ugu yaraan waxay ahayd waa maxay? Inay baajiyaan. Familkiyaa codsaday, familkiyaa dhahay: walaalayaalow, meelahaasi ha laga joojiyo, tusaale ahaan sawiradaada iyo wixii la midka ah. Yani annaga hadda waxaan usoo bandhigaynaa sawirkeedaas ama ay ku jirto in loo duceeyaan doonaynaa ayada ay inta dhimatay Ilaahay tabaaraka wataala u naxariisto. Intaasaan ka ilaabay aan ku daraya dabcan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.